Guddida abaaraha gobolka Gabiley ayaa waxa ay la wareegeen deeqa lacageed. Wariyaheena Cabdirasaaq Baalgoray ayaa inooga soo diray magaalada Gabiley.
Deeqo lacago kala duwan oo ay soo kala direen qurbajoog fara badan oo ku kala nool daafaha dunida ayaa maanta lagu soo wareejiyey guddida abaaraha gobolka Gabiley. Deeqahaas oo qaarkood lagu soo hagaajiyey duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka, ka degmada, xubno ka mid ah guddida abaaraha gobolka iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah cuqaasha ugu dhaqdhaqaaqa badan le gobolka, iyagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaatay taakuleynta abaaraha.
Halkan waxaynu kaga guddoonay deeq lacageed oo qadarkeedu yahay $23,576, dad muxsiniin ah oo walaalaheen ah oo dadka qurbajoogga ah. Deeqdu waxayna soo gaadhsiiyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar $15,000 oo uu soo direen jaaliyadda reer Gabiley ee dabaduhu ay soo direen. Suldaanka ayna soo gaadhsiiyey. Aada iyo aad baan suldaanka ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waa salaadiintii koow buu ka yahay suldaan.
Xaaladii abaaraha gobolkuna dee weli way taagan tahay. Ilaahay nimcadii uu noo shubay, laakiin riiqdii abaartaa taagan oo gaajadii xoolaha iyo tii dadkuba way taagantahay. Waxaa intaa inoo dheer roobkii oo dee ay dadkii u dhimanayaan, dadkiina u dhimanayaan, xoolihiina u dhimanayaan. Iminka albaabka markaan soo gelayay, odayaal reer Galooley baan kula kulmay oo qoys hal mar ay toddoba neef oo lo'i ka wada dhinteen, arrintooda u socda. Meel kasta dhibtaasaa taagan. Waxaa meesha taaloo kale.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley oo ay fadhiyaan guddigii taakulaynta abaaraha ee gobolka Gabiley, waxaan ku wareejinayaa lacag dhan $15,000 oo ay soo gaadhsiiyeen jaaliyadda Gabiley, deegaanka Gabiley ka tirsan ee mas-uulka ka ahay, taas oo ay igu soo direen xagga Boorama noo jooga, aanay garteen inaan ku wareejiyo guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Gabiley si ay ugu dhammaystiraan wixii aanay gaadhin ama raashinkuuna gaadhin. Anayna ii soo wakiisheen. Anna saaka ayaan ku wareejinayaa guddidii oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha gobolku.
Ma badna, waa mahadnaqun. Ilahi baan subxaana wa tacala u mahad celinaynaa inaga dhigay dad muslimiina, abaartiina inaga soo jebiyey oo roob badan iyo nimca inoo shubay. Uma waxaan uga mahad celinaynaa dadka walaalahooda tabaaraysan soo tabay ee wax usoo dirayna. Aada iyo aad baad umahadsantiin baan leenahay. Waxaanu si khaasa uga mahad celinaynaa Suldaan Ibraahim oo kamid salaadiinta waaweyn oo la odhan kara hadda gobolka uu joogo waxbuu kusoo kordhin karaa. Suldaanka aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dhammaantiin dadku wax soo bixiyey, Ilaahay subxaana watacaala halkaad kasoo bixiseen wax khayr badan idinku bedelo.
Abaaraha oo suldaan hore oo waxna soo gaadhsiiyo xagga salaadiintii ma jiro, taa adigaa number one.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.